Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka, waxaana idiin soo jeedin doonaa haddii Allaha awoodda la idmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaan wax isku imaatin aanu jiri doonin xilli midowda musharaxiinta Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan banaanbaxyo nabadeed oo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Iyadoo ay midowda musharaxiinta ay mar kale ku dhawaaqeen in Jimcaha dibadbax nabadeed ay ku qabsan doonaan Taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, ayaa shir jaraa'id uu maanta Muqdisho ku qabtay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ay wehelinayaan wasiirka warfaafinta iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ay dowladdu xoojinayso go'aankii dowladda iyo kan maamulka gobolka Banaadir ay ku mamnuuceen isku imaatinka bulshadeed. Waxa uuna sheegay in guud ahaanba aan banaanbax lagu qaban karin caasimadda Muqdisho.
Dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo korinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, ayaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas'uuliyad baa na saaran. Mas'uuliyadda na saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas'uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaarahoo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas'uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbaxoo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanto maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiinta dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa.
Maalinta Jimcaha eena soo aadan ayay Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka mar kale iclaamiyeen mudaaharaad ka dhana dowladda Soomaaliya in ay ku qaban doonaan Muqdisho. Ha yeeshee waxa ay taasi ka hor imaanaysaa amarka mar kale maanta ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ku eedeeyey inuu kala qaybinayo bulshada ay ka soo jeedaan. Waa siduu hadalka u dhigaya wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanu wasiirku sheegay inuu faragelin qaawan uu ku hayo kala xulista musharaxiinta ka soo jeeda deegaanadooda. Wasiir Ibraahim Shirwac oo ka hadlaya arrimahani wuxuu yidhi:
Waxaan ku jirnaa kolley waqti doorashooyina ee dadka sidayda oo kale ah ee ama xil soo qabtay ama public figureska ahina kolley waxay qayb ka yihiin abaabulkaas, sidii dee communityada ay ka soo jeedaan ay u caawin lahayn ama dalka gebi ahaanba dee ay u taageeri lahayn in doorashadaas si habsami oo dhacdo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin kooban ka diro maanta. Waxaan ka soo jeedaa communityga Bahasamaroon oo dega Gabiley, gobolka Maroodi Jeex ka tirsan, kursiga baarlamaanka ku leh deegaanka Gabileyna dee u ordayay inay ka helaan kuraas. Haddaba waxaa halkan aan rabaa maanta fariintan inaan u diro, iyadoo waxoogaa ay ka timiday cabasho ay ka timiday in ay faragelin timiday dad qofkii ay soo xusheen communitygaasi, iyaga oo ah community afar jilib ah oo deegaanka Gabiley dega, inay wada fadhiisteen muddo bil ka hor ah, annaguna aanu taageernay, annaga oo aan markaa aan rabin wax mansaba ka raadinayn. Marka ay ku heshiiyeen communityga afartaa beelood ee meeshaa degaa inuu u ordo hal community qof ka mida beelahaasi kursiga baarlamanka, beelaha kalena ay isku dayaan wixii suuragala inay ku heshiiyaan inay golaha deegaanka u ordaan. Si fiican bay ugu dhacday, annaguna waanu ku taageernay. Qofkii ay markaa isla garteen ama dadkaa wada fadhiistay oo markaa waraaqa kala saxeexday ay isla garteen, waxay u keeneen xisbiga UCID oo ay ka mid noqdeen oo la siiyey warqaddii ogolaanshaha stickerska iyo inay xafladaha qabsadaan. Dee annaguna markaa waanu ku taageersanayn. Beelihii kale ee aan helin markaa kursiga baarlamankana waxay ku heshiiyeen inay deegaanka ay u ordaan oo ay deegaanka ka raadsadaan wixii macquula ay is eegaan. Nasiib darro waxaa dhacday markaa shalay inay soo baxday in muddo ay socotay. Anigu waxaan isku dayay inaan muraayadda dabadeeda wax ka xaliyo, aan aad uga shaqeeyey, laakiin way ii suurageli weyday. Marka waxaan rabaa markaa anigu shakhsiyan inaan roolkayga iyo fariintan aan u diro markaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah qofka hadda keenay ninkaa kale ee laga daba keenay, oo ah qof markaa madaxweyne ku-xigeenku isagu uu soo xushay oo dee markaa uu u gartay inuu matelo markaa constituencygaas. Waxa aan leeyahay markaa halkan, anigoo ixtiraam weyn u ahaya madaxweyne ku-xigeenka iyo ofiska xafiiska madaxweyne ku-xigeenkaba, in aynu tixgelino sida beelaha kale ee Somaliland ba odayaashoodu usoo xulanayaan beeluhu ay u keenayaan xisbiga, in loo tixgeliyo dadka marka communityga halkaa ka soo jeeda qofka ay soo xusheen iyagu. Haddiise ay jirto in dhaliili jirto ama la sixi karayo lexjecla kaa hayso, inaad markaa beelihii haddana afartii beelood wada fadhiistay marka horeba dib iskugu yeedho oo tidhaahdo halkaas malaa saxniin baad uga baahantihiin. Kursigaa Gebili ka soo jeeda ee gobolka Maroodi Jeex waa kursi unique oo ka duwan. Aniguna shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa dadka aadka ugu hanka weyn leh ee jecel in si midaysan oo unity ka muuqato kursigaasi ahaado, uu qurux badnaado, oo kursi ka duwan kursiyada kale ee la kala jiijiida reeraha aad loo qabiilka usii muuqdo, kursi qurux badan weeyaan. Marka waxaan halkaa ka jecelahay inuu madaxweyne ku-xigeenka ugu baaqayaa si walaalnimo ah in uu arrintaasi odayeyna ka galo, haddiiba uu lexjeclo ka leeyahay, haddii kalena uu u daayo qofka ay soo xusheen ee nootaayada ay geeyeen ee ay xisbiga geysteen.
Wagaag daawadayaal, kaasina waxau ahaa Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka hore ee qorsheynta, oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku eedeeyey inuu kala qaybinayo bulshada deegaanada ay ka soo wada jeedaan wasiirka iyo madaxweynuhu. Wadamada gobolka Geeska ayaa xilligan walaac xoogan oo ay ka muujinaya ismarin waaga xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
Qalalaasaha siyaasadeed ee salka ku haya doorashooyinka ee ka taagan Soomaaliya ayaa u muuqda in walaac gaar ah ay ku hayaan guud ahaanba wadamada gobolka, iyadoo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka ay siyaabo kala duwan u gorfeynayaan xilligan iyo muhiimadda doorashada Soomaaliya ay u leedahay gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa dastuuriga ah uu ku ekaa 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo ayaa weli u muuqda in culaysyo uu kala kulmayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, waxaana cadaadiskan uu daaran yahay sidii uu hormuud ugu noqon lahaa qabashada doorasho wadar ogol ah oo Soomaaliya ka dhacda xilligan. Warbixin uu baahiyey TV-ga Al-Jazeera ayaa ciwaan looga dhigay "Kenya iyo Etoobiya waxay si aad ah ugu lug lahaayeen siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya 1960-kii, ilaa iyo iminkana door weyn ayay ku leeyihiin habsami u socodka siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya."
Iyadoo labadan wadan la fahansan yahay in 30kii sano ee lasoo dhaafay ay doorar kala duwan ka qaateen dhismihii dowladihii kala duwanaa ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ay yeelatay, haddana Kenya iyo Etoobiya qaar ka mid ah militarigooda ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo lagu doonayo in xasiloonida Soomaaliya dib loogu soo celiyo lagana adkaado kooxda Al-Shabaab oo haatan gacanta ku haysa gobollo, magaalooyin iyo deegaano muhiim ah. Warbaahinta Al-Jaziira ayaa waxa ay diiradda saartay xilligan oo gobolka uu la daaladhacayo la tacaalidda xanuunka coronavirus inay adag tahay rabshado doorashada la xiriira oo Soomaaliya ka dhaca, in dad qaxooti ah ay ku jabaan wadamada dariska oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo Ethiopia, taasna ay sii adkeyn karto xaaladda adag ee Geeska Afrika ka jirta. Wadamada ku bahoobay IGAD oo horey u soo saaray digniin la xiriirta dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka aysan ku degdegin dagaal, ilaa iyo xadna ay ku talinayaan in miiska wadahadalka la isugu yimaado, wixii tabasho ahna lagu dhammeeyo. Xukuumadda Muqdisho iminka dadka qaar ayaa u arkaa in xiriirkii ay u jartay Kenya, dhaleeceynteedii hore ee guddigii xaqiiq raadinta ee dowladda Jabuuti iyo IGAD ay usoo direen Soomaaliya iyo Kenya xadka ay wadaagaan, xiriirkii sanadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, madmadowga siyaasadeed ee ku dhex jira Imaaraadka, in caqabadahaas oo dhan ay sabab u yihiin qaar ka mid ah ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan ka jira gudaha dalka, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey uu u xaqiijiyey in faragelin shisheeye siyaasadda Soomaaliya ay wajahayso. Haatan wadamada Geeska Afrika waxay isha ku hayaan banaanbaxyada ay mucaaradka ku baaqeen Jimcahana soo aadan in ay qabanayaan magaalada Muqdishona ay ku qabanayaan, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay mar kale banaanbaxyadaasi. Ayaa waxa ay u arkaan haddii dhinacyadan ay isu tanaasuli waayaan in halkaas dhibaato ay ka dhici karto, dadka shacabka ahna dhibaatada ugu badan ay wajihi doonaan. Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la qabtay nin jaakad qarax ka buuxo ku tuuray saldhigga degmada Xamar Weyne, taasi oo qaraxday waxaanay sababtay khasaare. Magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaasi noo soo diray.
Ridda hore ee laga galo saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sida la sheegay qof watay jaakad laga soo buuxsho walxaha qarxa oo ku hor tuuray, taasi oo markii dambe qaraxday. Ciidanka booliiska ayaa goobta soo gaaray si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waa kana mid ka mida dadka goobjoogayaasha ah oo warbaahinta u sharaxay waxa uu indhihiisa ku arkay.
Dalladda waxaa soo istaagay nin inuu miinaysa aan malaynayo. Yarkii baaristaha hadlay oo yidhi ha laga cararooy, dadkii ka cararaan ku jiray, Ilaahayna waa naga nabad bixiyey. Intaasaan la socdaa, waa mahadsantihiin. Waxaan arkaa in kala carar, kala carar, cabsi badan iyo maxaan ku rahdaa xabadiis wadaarsanaa dhanka bastaba, laakiin ninkii dib u dib u cararay. Haddii ummadna Ilaahay ma badbaa, waa jaakadka nagu tuuray, waana sida la maqashana la qabtaa maqlena hadda, laakiin saasaan la kulanay insha Allah.
Waa tahay, cid wax gaareen ma jirta?
Ma inta arkaa wax ma gaarin, inta arkaa wax ma gaarin.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta muuqaal uu iska soo duubay la wadaagay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodishe, waxa uuna sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii watay jaakadaasi.
Saakay 23-kii February 2021, abbaare 11-kii ama 5:30 barqanimo ayaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka war heleen naftii hallige watay jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Ilaahay xamdigiis, ciidanka booliiska oo ku dhaqaaqay naftii halligihii inay gacanta ku dhigaan ayaa isku dayay inuu baxsado, islamarkaana qaraxii uu ku dhibaateeyo xubnihii ciidanka ahaa ee ka hortegayay. Naftii halligihii ayaa jaakadii qaraxa ahayd ku tuuray xubnaha ciidanka, taas oo sababtay in qaraxii uu qarxo, islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaro hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay xamdigii, ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay naftii halligihii doonayay inuu dhibaateeyo naftiisa ee nafta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Saakay sidaas ayaa wax u dhaceen. Eedeysanihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana jira khasaare soo gaaray, khasaare dhaawac oo ka dhashay qaraxaas oo ah hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Shoodhe.
Halkaa daawdeed nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waan idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Iminkana magaalada Hargeysa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay kula kulmeen wafdi ballaaran oo ka socda wadamada Somaliland dhinaca horumarka iyo doorashooyinka ka taageera. Wariyahayaga Cabdiruus Cabdilaahi Beershi ayaa warkan inoo diyaariyey.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan hoggaanka sare ee xisbiga, ayaa galabnimadii maanta ahayd hoygiisa ku qaabilay wafdi ka socda saaxiibada Somaliland iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda. Wafdiga ka socday beesha caalamka ayaa isugu jiray wufuud ka kala socda EU-da, UN, Britain, Sweden, Denmark iyo Germany, oo dhammaantood ah saaxiibada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Xisbiga Wadani iyo wafdiga beesha caalamka ka socda ayaa isla falanqeeyey isla markaasina ka wada hadlay arrimaha habsami u socodka howlaha u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filaya inay dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkani. Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi.
Waxaa lagala hadluun arrimaha doorashadu siday yihiin, wayna xog wareysteen halkay wax noo marayaan xisaabta haddaanu nahay, wixii aanu qabnay ee dee moogtay aanu aragno in caqabada noqon karaan, waxay ka qaban karaan, iyo dhiirigelina dee in tii dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayna heshiiskii axsaabtu wada gashay in sidii loo dhaqangelin lahaa loo dhaqangeliyo, oo dee wuxuu heshiis axsaabtu ku heshiisay, marka isagana in la adkeeyo. Waxay kaloo aanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa code of conductka oo kuwii horaa jiray, sidii loo xoojin lahaa ee elements cusub oo maanta dee wax ka taraya halkanna loogu soo dari lahaa. Waxaanu kala hadalnay kaalinta ku leeyihiin doorashada iyo dimuqraadiyeynta. Waxay dhahdeen sidaan u wadi jirray, inkastoo imika dee wax badan isbedeleen oo COVID adduunkii soo galay, haddana ka gacmo laaban mayne, waanu iminkana waxbaanu bixinay, inta ka dhimanna Ilaahay idinkii waa keenaynaa. Marka lagu daro markaa 2da milyan ee ay Taiwan ballan qaaday, waxaabay noqonaysaa lacagta iyagu bixinayaan ilaa 60%, 40 ilaa 60 bay noqonaysaa. Marka waxay kabaysaa dadaalkii dowladdeenu ugu jirtay inay iyadu inta badan qarashka bixiso, way kabaysaa. Waxaa kaloonu kala hadalnay caqabada yaryar oo imika soo baxay oo ah in warqaddii laga qaadan jiray dembi la'aanta CID da laga qaadan jiray xeeraalinta loo wareejiyey, oonaan anagu fahmayn macnaheedu waxaa loogu wareejiyey. Waxaa kaloo laga hadlay shahaadooyinka, sidii ay wasaaradda tacliinta sare, guddiga tacliinta sare ee wasaaradda tacliintu ay u xaqiijin lahaayeen. Waxaa jira markaa dee meelo qaar aanay xaqiijin karin oo ka horreeyey burburkii dalka. Marka kuwaana waxaanu soo jeedinay in wax layskaga ogaado axsaabta iyo commissionka iyo wasaaraddu ay guidelines sameeyaan. Mar haddaanu ninkii shahaadadii sidin uu leeyahay waqtigaasaan qaatay, waanay ka horreysay, iyaguna aanay recordkii imika inaana ku jeegarayn karin, procedure laisla ogol yahay oo dee aan shaki lahayn oo guidelines ay wada samaystaan in lagu eego. Maanta ay bilaabeen.
Waa Ciidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah beelaha Soomaaliya ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaqyo nabadeed u kala direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkaasi noo soo diray.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka, ugaasyo, waxgarad, nabadoono oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay dalka. Waxa ayna baaq u jeediyeen midowda musharaxiinta oo mar kale ku dhawaaqay inay bannaanbax ay ku qabanayaan Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay inay joojiyaan bannaanbaxa ay sheegeen inay qabanayaan musharaxiinta, dhibaatana ay u horseedin shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxay u sheegeen odayaasha dhaqanka inay soo dedejiyaan doorashada dalka la doonayo inay ka qabsoonto. Waa kuwan qaar ka mida nabadoonnadii iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhinaca kale waxaa jirta amni xumo walabo aha laysugu kutuba. Si aan dhibkaas u imaan, waxaan leenahay wax banaanbax la yidhahdo ha laga yaalo, yaan la samaynin. Nimanka mas-uuliyiinta oo Soomaaliya oo amba xilka shala soo qabtay amba hadda haaya, lama rabo inay uga daraadaan dadka iyo dalka kuwa la kala dhicinayo maalin walba maslaxadda lagula dhex jiro ajaanibta ah. Waa dhibaato taas. Dadaa jira gurigoodan ka adkayno, gurigooda laga gacan hayo oo dadka ilmahooda laaya iyo guryahooda, ma saasoo kale ah.
Bulshada reer Muqdisho oo Soomaaliyeed oo in badan muddahoraad iyo kicin lagu baaqay inaan idhaahdo bulshadu ha isdejiso. Muddahoraad kii la yaqiin ma jiro, waa muddahoraad hubaysan oo markhaati leh oo 19 February kii ahaadoo kale ah.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan leenahay dadka wax tabanaya la fadhiista, qaabila. Adinkana waxaan idin leenahay ra'iisul wasaare Rooble wuxuu maalin lawood yidhi dhabarkaga yaan wax laga raadin. Murashaxiinta ra'iisul Rooble waa walaalkiin, la fadhiista, aqbala, ha diidinina, u yeela danta dalka, danteenna, danteen magaalada Xamar, midda ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha la fadhiista.
Waxaa weeye marka anigu shacabkaan la hadlaya, waxaa leeyahay shacabka mudaharaadka diida, mudaharaadka joojiya, mudaharaadka ka baxa. Nin kursi doonaya yuuna idinku fuulin, markuu sallaanka uu fuulo daartana hoos iyuu idinka tuuri. Sidaa yeelaan le horta shacabka. Waxaa soo haray Siciid Deni. Siciid Deni nabaraa filanaysay naxdin ma leh, ma fahanti in Garowana camirnaata, Muqdishona duntuu doonaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkii ay ku yeesheen Muqdisho odayaasha Cabdicasiis Haraay.
Odayaasha dhaqanka Hawiye waxay ka xun yihiin rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay baaqii musharaxiinta, taas oo ahayd nasiib darro aan loo baahnayn wakhtigan. Labo, odayaasha Hawiye waxay ku baaqayaan in la joojiyo dhammaan ficilada iyo hadallada lagu khalkhalgelin karo bulshada caasimadda ee Muqdisho. Saddex, odayaasha Hawiye waxay caddeynayaan in aanan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya degenaanshiyaha iyo caafimaadka dadka reer Muqdisho, sida banaanbaxyo rabshadaysan iyo wixii la mid ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, horena ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda, oo ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu maanta soo kormeeray xarunta hoyga agoomaha. Waryahayaga Khadar Rigaax ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa saaka safar kormeera ku tegey mashruuca dhismaha xarunta agoonta ay fulinayso dowladda Kuwait kuduleedka magaalada Laascaanood. Waxaana intii kormeerkaasi uu ku jiray wasiirku uga warbixiyey howlwadanada wada dhismaha mashruucaasi. Mashruucan xarunta agoontu ee ay dowladda Kuwait ku maalgelinayso ayaa waxaa door muuqda ka qaatay hirgelintiisa intii wasiirku uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Waxaan nimi magaalada Laascaanood, meeshii loogu talagalay maaragtay agoonta Laascaanood iyo madrasadeedii. Wasiirka oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay inuu nala soo booqdo oo nagu yimaado. Marka kolley maanta waxaan rabnaa inaanu bilowno mashruuc hore oo dhammaaday oo dhinacii dhulka ahaa oo fasalladii ahaa.
Iyo guud ahaan gobolka Soolba waxtar u leh. Waa iskuul ubadkeenna iyo carruurteennu ay mustaqbalka ka soo baxayaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo ka gacan geystay, oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Raxiim كممثلا.
Anigoo matalaya qaybta dhismaha qaaska ee Africa, African Relief Committee, waxaan sharaf ii ahaa inaan soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga kale ee la socda. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhismaha aanu ka dhisayno deegaanka Laascaanood. Sharaf bay noo tahay oo aan Ilaahay ugu mahad celinayno inay noo hirgashay mashruuca ardayda ee dugsiga agoomaha inaan hirgelinno.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ahna musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa dhankiisa kula dardaarmay mas-uuliyiinta wadda dhismaha mashruucaasi.
Joognaa goobtii laga dhisayey xarunta agoomaha ee Laascaanood oo ay dhisayso hay-adda la yidhaahdo ARC Kuwait ayaanu joognaa. Muddo sanad iyo banaa ka soo wareegtay muddadii markii u horreysay aanu halka ka dhagax dhignay ee nimi ee dhulkeeda la qayday ee la isla ogaa in maxaa meesha halkan la dhiso, laakiin xoogaa waqti bay qaadatay qolada hay-addu inay usoo diyaargarowdo oo ku timaado. Iminkana waa bilow, way bilaabeen mashruuc ballaadhan bay rabaan inay meesha ka fuliyaan oo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga sancada iyo farsamada gacanta, waxyaalahaasoo dhan isugu jira. Mashruucana marba qayb baa dhismaysa. Qaybtii u horreysay baa bilaabatay, qayb jiifa baa jirto xataa ilaa 30 guri oo loogu talagalay agoomaha inay ma taqaannaa u hoydaan si ay meeshan uga faa'iidaystaan.
Khadar Faarax Khatarga, Universal TV, magaalada Laascaanood.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay qabteen kulan ballaaran, kaasi oo lagu kala saarayo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashooyinka soo socda. Wariyahayaga Axmed Mursallo oo magaalada Ceelafweyn nooga soo warramay ayaa warka noo soo diray.
Shir muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday beesha Bahood oo ka mid ah beelaha dega deegaanada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Shirkan oo ulajeedkiisu ahaa kala reebista xildhibaanada uga tartamaya beesha Bahood doorashada golaha wakiilada, waxaana ku tartamayay 8 musharax, waxaana 7 ka mid ahay u tanaasuleen xildhibaan Cumar Jaac Faarax oo beesha u garatay inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada.
Sideedii xubnood ee beesha ahaa waa la tanaasulay, waa loo tanaasulay Cumar Jaamac Faarax. Isaga ayaanu u garanay xubintii baarlamaanka.
Xubintaas Cumar Jaamac Faarax ayaanu u garannay golaha baarlamaanka wakiilada inuu nooga qayb qaato oo noogaga tartamo, insha Allahu tacaala, isagoo aanu soo saari doonno innagoo Ilaahay la tala saaranayna.
Jasallaahu khayr, annana waanu ugu ducaynay in Ilaahay xilkaa ku asturo, in Ilaahay maxaanku idhaahdaaye uu noqdo mid Ilaahay waafajiyo. Inta kalena ya sidaa ay u tanaasuleen tolnimada leh Ilaahay khayr ku waafajiyo, wanaag Ilaahay maxaanku idhaahdaayey ugu bedelo.
Aada iyo aad baan u salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya, waana u mahad celinayaa iyada oo wax badan ay eegeen. Waxaan ugu mahad celinayaa sida badan ay u soo shaqeeyeen iyo waxa badan ay eegeen iyo tanaasulka ay keeneen, iyadoo aan wax kale tiitiidadi jirin iyo wax haddii Allahay leeyahay buuqi midna ka jirin.
Si badan baynu ugu ducaynaynaa, codkana waynu ku tutuusanayna inuu adeegga intaa ka sii badiyona. Maanta isagoo aan xil hayn hadduu waxaa keenay oo cid walba ilinta uga galay, dee waxayla tahay haddaad doorataan aynu codka siinona 10,000 ee cod ee Bahood mar haddaa isla garateen ha la siiyo oo baarlamaanka ha la geeyo, maasha Allah, baa ka sii badinaya. Taana isagana waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Alla xilka ha ku asturo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiintii tanaasulay.
Waxaanse leeyahay waxaan arrintaa u sameeyey oo aan tanaasulka intaa leegu sameeyey in beeshan iyo degaankani ay mustaqbalkeeda iyo maxay ahaydeen waayaheeda siyaasadeed aanay ka hadhin, ay ka qayb qaadato.
Markii aanu eegnay xaaladdu siday tahay iyo halkay marayso, waxaanu is yidhi War sidii tii hore bahayay ku dhicin, baarlamaanka ayay ka maqnaanee xubin ha la geeyo oo ku tuuntuunsada mid. Waxayna noqotay tii Ilaahay u qoray ee calafkeeda uu ka dhigay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Heesaa geelana waxaa ka mid ah heesaha geela: adoo foolguday aa fogaanayn, geenyo fiig iyo lagu fuul faras. Taasunbay iska ahayd, waxba lama kala jiidayn, waxun baa laisu jiidayey. Runtii waxaanu maanta ay ku soo ururtay taladii laysugu keenay, laysku afgartay, lagu midaysan yahay musharaxa keliya in reerku lahaado.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cumar Jaac Faarax oo ah xildhibaanka ay beeshu u soo garatay inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada ee la filayo muddooyinka inagu soo foolla inay dalka ka qabsoonto.
Laakiin waxay halkan maanta idinku xaqiijiyeen, annaguna aanu isku xaqiijinay, inay danta Bohod iyo maanta inu xildhibaan hel ay u tanaasuleen reerkaba. 2005-tii berigii aan soo sharaxayey waxaan tegey xisbiga lahado Udub. Dadku waxay igu yidhaahdeen, dee xisbi aanaan rabin baa tagtay. Berigaas codkii laygu diiday. Maanta waxaan u sheegayaa xisbiyada iyo reerkaba, ma halkii codbixiyo reerkaygu geeyuun baan tegaya, ninna u tegi maayo.
Axmed Mursal Askar, Universal TV, Ceel Afweyn.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan idiga soo tabinayo warkii caalamka. Maamulka Baardheere oo ku baaqay in gurmad deg deg ah loo sameeyo kumanaan qoys oo u liita abaaro iyo biyo la'aan ka jirta deegaano hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Axmed Cumar Zaalixi ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo marba mar ka dambaysa ay ka sii darayso xaaladaha biila'aanta daran ee ka taagan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana sii kordhiyay qayldhaanta ka soo yaraysa maamulada, odayaasha, culamaauddiinka, waxgaradka gobolka Gedo, kuwaasi oo ku baaqaya in loo gurmado dadka ay noloshoodu halakaysay biila'aanta iyo abaaraha ka taagan gobolka. Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere, kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, ayaa sheegay in haatan arrintu ay meel halis taagan tahay nolosha kumanaan qoys oo deggan miyiga iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Baardheere. Mushkiladda ugu weyn ayuu sheegay in ay ka taagan tahay biyola'aanta oo gaartay heerkii ugu adkaa. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka, jaalidaha dibadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay u istaagaan sidii ay u gurman lahaayeen dadka ay la soo diristay abaarta iyo biyola'aanta, wuxuuna dalbaday in la bilaabo gurmad biyodhaamin oo deg deg ah.
Xaaladda abaarta waxaan hay-adaha aan u qaylin aan ka sugayno iyo waxaan dowladda ka sugayno wax aanan ahayn baa annaga qaban karnaa. Degmadaanaan joognaa, bulshada intaan ku nool oo shaqaysataa joogta, dhaqaalaan haysannaa, maamul baa ka jiro, ciidamada qarankaa joogo, odayaasha dhaqankii, ganacsatada iyo culammadii, haweenkii, dhallinyarada jooga iyo aqoon-yahankii. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno. Xaaladda abaartana waxaan ka qaban karnaa aan ka qabanaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Miidiyaha aan ka hadalno, odayaasha dhaqanka hadlaan, culamaa udiinka hadlaan, haweenka sharfan ee Soomaalida ay hadlaan, ganacsatada hadlaan, aqoon-yahankii dhallinyarada ay hadlaan, maamulka degmada hadlaan, bulshada degmada joogta oo haysata dhaqaale aan ka qaadno, dadkana biyodhaamin iyo cunno aan u samaynaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaalad la fiirsan kara ma ahan. Annaga oo joogno oo dhaqaalihii haynin inay meeshan tuulooyinkan dad gaajo iyo oon ugu dhintaan wax saxan maaha. Dowladdii iyo hay-adaha inayna soo gaaraan oo wixii ayna tari karaan ayna taraan waa rajo aan qabno, laakiin annaga wax annaga rajo maan waxbaan haynaaba soo maha. Inaan marka is aabulnaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadka guddiyo intaan dhisno, masaajida laga istaago, dibadaha iyo dadka qurbaha jooga oo gobolka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga aan la hadalno, insha Allahu tacaala hawshaan wax ka qabanno. Isla qodobkaas dhexdiisa in roob doon la sameeyana waa la rabaa oo Ilaahay la baryo. Suldaan Xuseen Cali Biixi baa ii sheegay maalin hore oo webiga biyuhuba keenaa la yidhi, Ilahay qadartii biyihii markay wasaqoobeen waa biyo asoo wadaa la arkay oo biyuhu waa nadiif. In marka baryada Ilaahay intaan badinno, dhanna aan iska caawino, dhanna aan moogta Ilahay ka barinaan doonayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Culamaa udiinka inay hormuud noogu noqdaan hawshaas, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo maamulkaba, insha Allahu tacala barnaamijkan iska kaashanno, farsamayno oo intaan guddiyo farsamo iska saarno, guddiyada jirana sii xoojino hadduu Ilaah yidhahdo, oo aan la xoojino shaqadoodii. Guddiyo noo dhisnaa baa jiray oo xaaladaha Maaraynta masiibooyinka noogu dhisnaa.
Si kastaba arrintu ahaatee, hadalka guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa ku soo aadaya xilli kumanaan qoys biilaan darteed ay ugu barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Maamulada degmada Gaalkacyo iyo Galmudug ee Puntland iyo weliba Galmudug ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo ay ka wadaan dadaalo lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac. Wariyahayaga Shuuke Aadan Gurey ayaa warkaasi noo soo diray.
Labada duq ee degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, ayaa maanta kormeer ku tegay waddo isku xidhi doonta xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee koonfurta iyo galbeedka, taasoo ay shaqa dib u furis ay ka socotay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in waddadani ay qayb ka qaadan doonto horumarka iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo, ka maamul ahaanna mar kasta ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa Gaalkacyo mid ah oo dadkeedu midaysan yahay.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo booqanno waddo ay shaqa ka socoto, shaqadii nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Labada maayar ay ku heshiiyeen in magaalada Gaalkacyo ay u ekaato magaalo dad bini'aadana ku noolaan karaan, labada dhinacba ka socotay, in shaqadii hadda ay isu soo dhowaatay oo aaggii ay dadka walaalaha ah deriska ka ahaayeen oo deris wadaagga ka ahaayeen ay timid. Marka ballantu siday ahayd, waxaanu ku heshiinay in meelahaas aynu ka wada howlgalno oo ka wada shaqayno, bilicdii Gaalkacyana aan soo celinno, Gaalkacyana ay noqoto hal magaalo oo dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo deris wadaaga ay ku wada nool yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo howlwadeennada shaqada ka haya iyo guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, hogaamintiisa wanaagsan oo sidii ballantu ahayd na soo wargeliyey in aynu shaqadii si wada jira iskula qabanno. Maanta shaqadu waxay ka socotaa waddada tan isku xidhaysa Hotel Embassy iyo laamigii weynaa oo hore oo Soomaaliya oo isku xiri jiray gobollada dalka. Waxaan diyaar u nahay ka Puntland ahaan iyo labada maayar annagoo ah maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinacna duljoogto nagu yihiin inaannu shaqadii ummadda aan u haynay reer Gaalkacyood inaan si wada jira isku mid ah ugu qabanno, waddada aynu ka shaqaynaynana ay soo koriso bilic iyo horumar iyo amni, aysan soo kordhin kala duwanaansho aragtiyadeed ama wax dadka xasaasiyad geliya. Waa taasna waa midda maanta aynu gacmaha isku haysanno, diyaarna u nahay meel kasta oo Gaalkacyo shaqo laga wado horumar ah inay horumarka dhinaciisa looga faa'iidaysto ee aan dhinac kaleeto loo duwin. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa wargelintaan soo wargelisay, shaqada quruxda badan aad haysaan. Insha Allah biidnillahi kariim, guddiga xaafadda Garsoor ee dhinaca Puntland iyo odayaasha iyo dadka deegaanka degan ayaanu insha Allahu abaabulaynaa oo diyaarinaynaa si wixii dhinacayay ku aadanna aan u qabanno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Gaalkacyo dadaal badan baa la geliyey in dadkeedu mid noqdo, hal magaalo ay noqoto, dad Soomaaliyeed ehela wada degan yihiin, horumarka iyo amniga iyo bilicdana ka wada shaqaynaya. Dadaaladii socday ayaanu halkii ka sii wadaynay aniga iyo dhigayga Cabdiraxmaan. Waxaanu ku heshiinay inaanu waxa weeye qorisku dhiibkiina soo gaaray aanu halkaa ka horumarino.
Mudana maayar iyo mudana guddoomiye, inaad saaka nagala soo qayb gashaan, maadaama ay tahay waddo wadno ah ee dadka walaalaha ee wada dhashay ee isku hooyada iyo isku aabbaha ah isku xirta, una baahnayd in caqabadaha jira laga suuliyo, si wada jirana aan iskula qaadanin caqabadaha ka suulina. Waan kaga mahad celinayaa runtii shaqada adaga aad nagu timaadeen iyo ka qayb qaadashada ee ka suulinta caqabadaha waddadaas ka jira. Insha Allahu tacaala, siduu u sheegay saaxiibkay dhigayga Maxamuud, waxaan geedi u nahay biidni Illaahi tacaala sida dadkan u wada dhashay ee midka u yihiin aysan u kala maarmin, annagoo heer gobol iyo heer degmo waa iskugu jirna ee gobolkuu nagala joogo Maxamed Loore, inaan ka wada shaqayno inay dadkan ehelkaa midnimadii ay lahaayeen iyo wada dhalashadii lasoo bilaabay, heshiisyadii qori isku dhiibka runtii annagu kursiga aan ku nimid ee quruxda badnaa ee intii ka shaqaynaysay ragna dhinteen ragna nool yihiin, Ilahay u naxariis intii dhimatay, inta noolna waxaa leeyahay Allah idin xifdiyo, inaan meeshii ka sii wadno shaqadii adkayd biidni Illaahi tacaala, ayna noqoto siduu u sheegay saaxiibkay shaqada ka socota Galmudug inuu isaga hogaamiyo, midda Puntland ka socotana anuu ina hogaamiyo biidni Illaahi tacaala.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Mahadsaned Shuke Aadan Gurey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniya gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii Universal TV oo aan si toosa idiga soo gudbinay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doonaan iyo asxaabtii kala duwaneed Ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa waxaan idiga teganaa asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.